Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada aad toddobaad walba aad nooga barateen. Barnaamijkeena waxbarasho toddobaadkani waxaan kusoo qaadan doonaa xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017-ka dugsiga hoose dhexe sare ee Mustaqbal ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xafladani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta dugsigaasi Mustaqbal iyo waalidiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha horumarinta dugsiyada xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mataan, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo in si wada jira loogu hormariyo tayada waxbarashada.
Laba arrimood baan halkan ka soo qaadan oo ka hadli. Arrinta koowaad waxa weeye waa ardayda KG-ga. Barnaamijka KG-ga marka la idhaahdo, dal ahaan waa shayga koowaad ee waxbarashada hadda muhiimadda la siinayo. Xafiiska iyo wasaaradda waxbarashaduna waxay hadda dadaalka ugu badan gelinaysaa waa sidii ardayda KG-ga loo soo saari lahaa oo tayo leh. Run ahaan marka la yidhaahdo ardayda hadda taagan ee ka sarreysa fasalka sagaalaad, natiijada laga sugaa mid ma aha sidii la rabay oo kale ah, laakiin si dhibaatada hadda taagan, natiijo xumada ah iyo tayo xumada waxbarashada ka jirta looga baxana, dadaalada koowaad ee la samaynayo waxaa kow ka ah in hoos laga soo dhiso waxbarashada oo xoogga la saaro oo muhiimadda la saaro. Markaa waalid ahaan waxaan u soo jeedin lahaa waalidka ay carruurtoodu dhigato markay waxbarashada in KG-ga ay dadaal badan siiyaan, muhiimaddana ay siiyaan, carruurtana halkaa lagu soo barbaariyo oo dadaal fara badan lagu geliyo. Ilmaha KG soo mara iyo ilmaha aan KG soo marinna way kala duwan yihiin, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Marka uu ardaygu ama ilmaha yar uu 4 jir gaadho ee dugsiga barbaarinta la keeno, waa xaashe cad, wax kastoo lagu qoraana kama go'ayo ayay la macno tahay. Marka in muhiimad la siiyo oo waalidku ay muhiimad siiyaan ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad ee halkan waalidka aan u soo jeedin lahaa waxa weeyaan tayaxumada waxbarashada ka jirta keli hata macallimiinta iyo dugsiga oo keli hata kama koobna, laakiin kaalinta waalidka ayaa ka maqan oo waalidka oo waxbarashada muhiimad aan siinayn ayaa jirta.
Adigaa gaadhsiiyey diinta, adigaan kumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatun calayka. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adigaa abuuray koynka, adigaa u qeybshay quudke, naga yeel mukhtaasafkiisa, naga yeel kuwii adeeca, amarkiisa sax u qaata, sunnadiisa kor ka yeela. Rabbiyow Allow Raxmaanow, ya xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatun calayka.
Dhankiisa mulkiilaha dugsigaasi Mustaqbal, Xaaji Maxamed, ayaa tilmaamay in horumarinta waxbarashada ay tahay mas-uuliyad ina wada saareen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaa lagama maarmaan ah in la isweydiinayo sannadahan 3dan sano ama 40 sano ee u dambaysay, 3dan sano ama 40 sano ee u dambaysay, ardayda labiyo tobnaadka ah iyo ardaydii jaamacadaadka intuba inay imtixaanka ay ku dhacaan. Waxaa loo baahan yahay taa lafteedu baadhitaan badan in la sameeyo oo la ardaygaan dhisnayn oon marka horeba waxba soo baran, ma wasaaradda ay khusaysa ee ardaygani imtixaanka u soo diyaarinaysa ayaa khaldan oo imtixaan iyo waxaan loo soo dhigin baa lagu imtixaamayaa, Waa xuquuq asaasiya oo u baahan in la baadho. Ardaygu haddii wixii loo dhigay uu 12-ka sano soo dhiganaya ama ilaa heer jaamacadeedu soo dhiganayay, haddii imtixaanka loogu soo diyaariyey oo uu garan waayo, dee khaladka isagaa leh, kama dhaxayso. Haddii laakiinse dawladdu ama wasaaradda waxbarashadu ay soo diyaarisay imtixaanaad ka duwan wixii uu soo bartay, taasina waxay noqonaysaa waxa khaldan cidda soo diyaarisay imtixaanka. Waxbarasho tayo leh sidee lagu heli karaa? Waayo, ilmahaagii ood ku soo dadaashay oo kharash badani kaaga baxay, wakhti badan aad ku lumisay, aad ku soo dadaashay, wa maca daalika haddana ma halkii mudhihii maalintii loo socday imtixaanka inuu dhaco, ma iskuulka uu dhigan jiray baan waxba lagu baran jirin oo sabab u ahaa? Ma ardaygaagaan waxba baran karin oon diyaar u ahayn inuu wax barto? Ma waalidka xaggiisa gooboodkal ka sameeyey oon dabagal ku samaynaynin? Waa su'aalo iswada barbar yaalla. Anu laakiinse fikirkayga haddii aan soo dhigo, tayo waxbarasho leh waxaa lagu heli karaa san anuu qabo, ardaygu inta macallinku uu siiyey ee markaasi ay manaahijta waxbarashada ee xafiiska waxbarashadu soo diyaariyey, macallinku siday ahayd inuu u siiyo, isaguna siday ahayd inuu qaato. Ardaygu xisaabtan inuu fahmay iyo inuuna fahmin markuu diyaar u yahay, isagoon galaaska ka bixin buu fahmi karaa. Laakiinse weli aanu maalin arag intaan dabagal sameeyey ama baadhitaan arday u diyaara ah xilliga iskuulka la joogo keliya ee macallinku hor joogo su'aalaha weydiiye inuu ka baxaa laga yaabaa. Laakiin waxa weeyi, anu waxaan odhan lahaa ardayguna ha diyaargaloobo oo waxa loo dhigayo siduu u qaadan lahaa ha u qaato. Waxaan ognahay tayadii waxbarashada in la adkeeyey, kor u qaadis loo baahan yahay. Haddii tayadii waxbarashada hala kor ha loo qaado la yidhahdana, waxaa loo baahan yahay macallin tayaysan. Macallinkaa tayaysani wuxuu inoogu iman karaa iskuullada lacagaha badan lagu qaado macallimiinta wixii la siiyo waa inaynu siinaa. Ogaada, haddaynaan taa samaynin macallinkuu kaa tegaya. Eega iskuulka Mustaqbal oo kale lacag yarna waa la qaadaa, macallimiin fiicanna waa joogaan. Waxaa laga maarmaan ah waalidiintu markaynu rabno tayo heer sare leh oo ardayda iyo waalidkaba qancisa, waa inaan u soo diyaargalownaa iskuullada aynu la tartamayna eaynu la mid nahay, macallimiinta mishaaraadka la siiyo oo kale inaynu siino. Ilmaha qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, maadaama aynu wakhti adag oo saban aakhira aynu joogno, ilmuhu ilaa intuu xaddu mumayis ka gaadhayo waa inaan ku tarbiyadaynaa akhlaaqda suuban. Laakiin hadduu ilmuhu berri ka toole isaganigoon akhlaaqdiisa dhisin, alla kacabligiisa dhisin, waalidka addeeciddiisa aan barin, bulshada siduu ula dhaqan lahaa aan waxba u sheegin, tababar aan ixtiraama aan soo siinin, berri ka toole wuxuu ku biiri uun kuwa habeenkii hooyooyinka iyo walaalahood moobilada ka qaata, kuwaasuu ku biiri doonaa.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Mudane Mixiyadiin Axmed, ayaa sheegay in sanad dugsiyeedkani 2017-ka ay dhanka tayada waxbarashada ay wax weyn ka qabteen ka dugsi ahaan.
Dugsiga Mustaqbal wuxuu u taagan yahay mar walba ama wuu furan yahay waa bulshada, wuxuuna lafdhabar u yahay mar walba waa bulshada. Wuxuu u taagan yahay mar walba inuu soo saaro jiil aqoon leh, karti leh, tayo leh, anshax leh oo bulshada ku soo kordhin kara. Wax fiican ayuu soo kordhinaya insha Allah dugsiga Mustaqbal. Waxaynu wada ognahay dugsiga Mustaqbal tartankii sanadka la qabtay 2017-ka ee loo qabtay fasalada ee grade 8-ka. Waxaynu ognahay dugsiga Mustaqbal inuu ka soo hooyey kaalin muhiima uu ka soo hooyey, uuna ka soo ciyaaray kaalinta labaad. Taas waxay xaqiijinaysaa in ay macallimiintu waxay dugsiga ku soo hayaan ay soo bandhigeen, ayna tahay wax la wada arkay lana wada aqoonsan yahay. Dugsiga Mustaqbal haddii aynu halkaa uga sii soconno, wuxuu furan yahay muddo 10 sano uu furan yahay. Waa imtixaankii lixaadka iyo sideedaadka u fadhiistay, taqriiban sideed arday, sideed batch baa u fadhiistay. Dugsigu wuxuu ku ammaanan yahay inuuna marna hal arday aanu ka hadhin. Taasna waa guul dugsigu soo hooyey oy dhammaan ardaydu si fiican isku raacaan. Waxaan mar walba halkan aanu ka marti qaadaynaa insha Allah, amaanu maanta ka ballan qaadaynaa In dugsiga Mustaqbal uu taagan yahay inuu ka qayb qaato, uuna u hagnaado ama uu u taagnaado in uu mustaqbalka u soo saaro arday la taaban karo lana arki karo, insha Allah, ood idinkuna maqraati ka tihiin. Waxaan dhammaan waalidiinta farayaa, insha Allah, waxbarashada laftigeega waa triangle, saddex angle bay baashu ka taagan tahay: waa waalidkii iyo macallinkii iyo ardaygii. Haddii waalidkii la waayo, waxbarashada mar walba way dhatuyaysaa. Marka dugsigu wuxuu soo jeedinayaa, insha Allah, in waalidiintu ay dugsiga ay lugta ay ku hayaan, ay cagaha kula jiraan. Waynu ognahay iminka waxbarashada levelka ay taagan tahay, ardayda 12aad ku dhaca ka horreeya waynu ognahay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay, annaga waxaan diyaar u nahay in lanala xisaabtamo, lana yidhaahdo maxaad meesha ku haysaan, maxaad wadaan. Laakiin waxaan u baahannahay ciddii nala xisaabtami lahayd ee waalidka aynay noo yimaadaan, insha Allah. Taasi waa taas weeyaan. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabayn doonaa, insha Allah, haddii Ilahayna gaadhsiiyo, waxaa halkan lagu shilimaadi doonaa, insha Allah, ardaydii kaalmaha kale ka gashay oo ka kooban dhowr iyo 60 arday. Taa macnaheedu kama aha ardayda kaalinta maanta geli weydo, ma aha macnaheedu waxbuu soo baran waayo, ma aha. Laakiin tartan kolka la gelayo, dee kubadda marka la ciyaarayo qayb baa badisaa. Marka dhammaan ardayda way dadaalayeen.
Dhankooda ka soo qaybgalayaashii munaasabadani ayaa hadalla kala duwan halkaasi ka soo kala jeediyey.
Marka waxaan waalidka ka codsanaynaa ay carruurtoodu dhigtaan dugsigan iyo inta ayna dhiganin halkan fadhida inaad doorkii waalid eed waxbarashada aad ku lahaydeen inaad qaadataan, si aan u helo ilmaha aan rabno siduu u ekaan karo. Waxay ku xidhan tahay hadba dadaalka innagu aynu gelinno ee maskaxeed ama muruq ama maal aanu gelino. Waayo waxaa la yidhi candha xoolaad wixii aad gashataad ka maashaa baa la yidhi. Candha xoolaad wixii aad gashato baad ka maashaa baa la yidhi. Ilmahaaga wixii aad gashato baad ka maalasaa bay ka dhigan tahay. Ilmaheenna haddii aan maal gashanno, wixii aanu ku maal gashanno waan ka maalaynaa. Waayo adduunka waxa u qaalisan waxaa weeyaan wax la maal gashado, inaad qof soo saarto ama bulsho soo saarto, waxbarasho jiil ku hubaysa inaad soo saarto, jiil waxbarasho ku hubaysa inaad soo saarto. Marka waalid, waxaan rabnaa si ilmo qurux badan ee sawirkiisa aan maskaxda ku haysanno aan u helo, dadaal ku mudan yahay inaan gelino ilmaheenna. Intaa kadib, markaan doorka waalidka ka imaado, waxaan ognahay si guud siyaasadda waxbarashada waxbaa iska beddelay oo sidii ahaan jirtay hore siyaasadda waxbarashada waa laga beddelay. Waxaynu maraynaa nin kasta inay noqoto wixii uu soo bartay inuu ku baaso. Nin kasta wixii uu soo bartay ee dadaalee la soo geliyey unbuu fagaaraha la imanayaa. Waxaan u baahannahay markaa ilmuhu intuuna fagaaraha itixaamaadka imanin inaan soo dhisno marka hore, waayo ilmo madhan oo waxba soo baran haddii aan fagaaraha itixaanka geyno waan ku fashilmaynaa bay ka dhigan tahay. Si markaa inaan ugu fashilmin waxaan u baahan nahay col hortii hub lahow baa la yidhi, inaan col hortii hub lahaano oo diyaargarow badan aan ka samayno.
Waxaan garanayaa dugsigan oo lagu bilaabay jiingado yaryar oo xaggan dambe ku yaalla. Maantana waad arkaysiin halka aan ku hadlayno ee taagannahay. Waa Ilaahay xamdigii in dadaalkaas ay sameeyeen dadka mulkiilayaasha iskale iyo maamulka dugsiga. Dugsigani sanadkii hadda ugu dambeeyey ee 2017-ka tartankii aan u qabannay iskuullada maamulka magaalada oo ahaa 40 dugsi, wuxuu soo gaadhay kaalintii ugu dambaysay, wuxuuna galay kaalinta labaad. Taana waxaa keenay dadaalka iyo martabadda uu soo gaadhayba waxaa lahaa maamulka dugsiga ayaa iska lahaa. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa inay halkaas soo gaadheen. Waa hambalya, hambalya, hambalya ilaahay. Ardayda Haddii aan ka hadlo, waxay ahaayeen arday aad iyo aad u soo dadaashay oo wax soo baratay. Meel haddii lagu tartamana, 40 iskuul hadday ku tartamaan, uu soo dadaalo, uu soo dadaalo, uu soo dadaalo, marka ugu dambaysa hadduu soo gaadho meesha ugu dambaysa, dee haddii hal su'aal lagaga badiyo, micnaha maaha in laga badiyo. Waxa weeyaan arday aad iyo aad kaalintooda uga soo baxday oo dadaal fara badan muujistay. Marka ardayda dugsiga Mustaqbalna waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u dadaasheen, hambalyaad leedihiin, waxaad leedihiin dhiirigelin. Aad iyo aad baad u mahadsanaydeen, waanad ku mahadsantihiin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa lagu abaalmariyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkani 2017-ka, iyadoo jawi farxadeed uu kusoo dhammaatay munaasabadaasi.
I would like to start in the name of Allah, the most compassionate and the most merciful, the giver and taker of life. After that, I'm greeting all of you, such as gentlemen, ladies, spirits, brothers, sisters, honorable guests, audiences, spectators, different kinds of society, and also my best teachers who teaches us every subject correctly and beautifully. I'm greeting you the best and most precious greeting in the world, that is peace of Allah be upon you. I am very glad to stand in front of these beautiful and attractive faces. I don't want to continue my speech, but first, thanks for your listening and precious time that you give us. So listen to me, all of you, well. Good morning, respected teachers and my dear parents. Today I'm standing in front of you to express my view about social media. As we know, social media has become an integral part of our daily life, with billions of people around the world using various platforms to connect with others, share information, and stay up to date with current events.
Waxaa ka khiyaarteen qiimaha iyo qadarinta mudan. Intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan aan ku eegaynay xafladda xidhitaanka dugsiga hoose dhexe sare ee Mustaqbal Academy. Barnaamijkani barnaamij lama dibada uu kulmi doono, annagoo isku duubanna waxaan kaga tegayna saas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.